Kulan looga hadlayo wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka caabuqa ee COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Buulaburte. Waxaana soo qaban qaabiyey maamulka degmada, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada degmada Buulaburte. Waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan wacyigelinta ee ku aadan cudurka coronavirus ayaa ka sheekeeyey sida looga hortagi karo iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka ka taxadiraya cudurkani.
In la wacyigeliyo maadaama cudurku virus yahay oo aanan loo haynin marka uu qofka ku dhaco daawo. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka loo sameyn kara ay tahay marka hore in la wacyigeliyo, ummaddani ay si guud dhinac uga soo wada jeesato. Waxaan kaleetoon rabaa inaan inta idinkaga sheego saddex bishaaro oo fiican oo cudurkan ku saabsan. Midda ugu horreysa waxaa waaye, Ilaahay asiga anaka maslaxadeenna og, tabarteenna og, sidaa xaaladeenna tahay og. Saas darteed waxaan leeyahay viruskan kuma noolaan karo 26 ilaa 27 degree centigrade wax ka badan kuma noolaan karo. Soomaaliyana hadda haddaa bannaan ku baxda 34 degree centigrade waa kuleylka. Marka horta cabsi badan yayna jirin. Ilaahay nicmadiisa waa kuleylka anaka ma keensanin, Ilaahay aa noo keenay, caafimaadkeennana Ilaahay aa haddana waafajiyey mar kaleeto. Horta taas waa bishaaro fiican oo viruskan waxaa leeyahay 26, 27 waxay ka hooseeyo oo saacado ku noolaan karaa. Marka anakana kuleylkeena waa xaaladeena waa la socotiin. Horta waa bishaaro fiican.
Waa maalin runtii maamulkii inoo yeeray naguna wacyigelinayo dhibaatada adduunka ka taagan ee saamaynta badan ku yeeshay. Waxaad moodaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid." Horta dad islaamaan nahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno kuna shukrino. Maxaa yeelay December ayuu ka bilowday sanadkii tegey waddanka Shiinaha, waddamada caalamka badankiisna wuu soo gaaray. Marka sida uu u saameeyey iyo sida hadda annaga aan nahayna waa wax kala duwan. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu shukrinaynaa.
Bahda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in xaafad kastoo loo soo diro in yaroo kooban, xaafadana aan ku darsano, israacno, guri kasta saas ugu wacyigeliyo, guri kasta saas ugu wacyigeliyo.
Caafimaadka degmaduna wuxuu ka soo asaasmaa hooyada. Ururka caafimaadkuna ha ku dadaalaan siday wacyigelin u samayn lahaayeen. Matalan hadda wacyigelinaa u dhahay, wacyigelin markii la dhaha, wacyigelinta dadaan fahansanayn, anigu aan ka mid ah, cudurka sidee looga hortaga, sidii looga hortegi lahay waa inay qolada caafimaadku noo sharaxaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Buulaburte Cabdisalaan Xaaji Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Jaliil Ciise Foodey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga Ismaan Geedi Cilmi ayaa halkaasi hadallo wacyigelina ka jeediyey, ayagoona bulshada kula dardaarmay inay ku dadaalaan nadaafadda si looga dhowrsanaado caabuqa coronavirus.
Kulanka wacyigelinta ah oo aan ugu talagalnay ummadda oo dhan oo reer Buulburta in lagu wacyigeliyo, maadaama anagu haddan soo gaarin, waxaan ummadda u sheegaynaa in aan ka wacyigelino qaabkay ula dhaqmi lahaayeen, sida inay faraha xashaan, in musqulaha iska hagaajiyaan, in macnaha caafimaadka ay ku dadaalaan, guryaha sida badan qashinka iyo wax loogu talagalay ay ka fogeeyaan, sida badan looga hortago lahaa. Sida badan cudurka wuxuu ku fiican yahay in laga hortago, laakiin daaweyntiisu way dhib badan tahay.
Bahda caafimaadku ayadaa istaqaan ay hogaamido qaabkii loo marayay iyo sistamkii loo marayay nadaafadda. Inkastoo nadaafaddu ay ka mid tahay qayb ka mid a min al iimaan, oo markii la soo qaato diinta Islaamka ay qayb ka mid a ay tahay ay soo gelayso, in nadaafaddu ay soo gelayso.
Waxaan u soo laabanaa culummada degmada Buulaburte. Waxaan ka codsanaynaa in wax kasta oo adiga culayskooda leh, horta waa inay ummaddu iswaraysataa. Hadday iswaraysatane waa in loo laabtaa diinta Islaamka. Waxaan leeyahay culummadu marka diinta Islaamka meel walbay joogto, xaafad ha noqoto, degmada guud ha noqoto, horta ha la akhriyo Qur'aan, ha la akhristo.
Adduunyada hadda qayldhaanta ka baxaysa waad maqashaan oo ku saabsan cudurka viruska ama coronavirus, dhibaatada uu ku hayo adduunyada. Marka inaan iska wacyigelinno Oo bulshada aan ka wacyigelinno oo qaybaha hadda ka soo qayb galay ay u sii gudbiyaan inta kale oo bulshada degmada ayaan rabnaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Buuloburte la yareyn doono kulamada, sidoo kalena goobaha waxbarashada la xirayo, iyadoo la qaadanayo awaamiirta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ilaahay marka hore aan sidii hore loo sheegayba inaan Allah subxaana wa tacaala u noqono, Ilaahay inaan ka magan galno cudurkan oo halista uu leeyahay, inkastoo dalkayna uun weli ama aada ugu faafin ama soo gaarinba. Insha Allahu tacaala inaan iska wacyigelino bulshada. Waxaa la yiray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba intaba ay soo saareen in la yareeyo isku tagga iyo shirarka. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan u hoggaansanno awaamiirtii ka soo baxday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wacyigelintu intaan kuma ekaanayso, horey u sii soconaysaa. Sida wanaagsan oo noogu sharxay walaalkeen Xasan cudurka sababaha looga hortegi karo iyo waxa sababi karo, insha Allahu tacaala annaga waa qaadanay ka maamul ahaan.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Hab, RTN TV, Buuloburte.